Lagu raaca roonka guud, ha lagu raaca roonka guud, halu raaca roonka guud, ra'iisul wasaarahaynaba ha lagu raaco roonka guud, ra'iisul wasaarahaynaba.
Kadib shir jaraa'id ay ku qabteen Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojinta ugu sameeyey taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaasina uu ugu magacaabay Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ugu baaqay in uu faragelinta ka daayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu amniga iyo doorashada guud ee dalkaba ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay.
Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya asagoon marna ka hadlin haddii Alla kuu roon yahay dhibaatadii gabadhaa loo geystay, oo aan marna ka hadlin waalidkii barooranaya ee wiilashoodu ay maqan yihiin, oo aan marna ka hadlin wixii dalkan ka dhacay, oo dagaalkii ugu dambeeyee Muqdisho ka dhacood ogeydeen aan xataa soo hadal qaadin. Maanta inuu yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay Fahad hawshaa sii wato, dee dilku ha sii socdo waayo, micno kale oo lagu fasiri karo ma jirto. Marka go'aanka ra'iisul wasaaruhu qaatay ayaan taageeraynaa.
Waxaan leenahay Goobe Allaha u fududeeya xilka, shacbiga Soomaaliyeedna ha ku taageero go'aanka. Prime ministerkuna waa ku mahadsan yahay, intii laga sugayey oo waajibka u lahaana waa intaa iyo in kaloo lagu sii daro. Waa mahadsantihiin.
Marka insha Allah ra'iisul wasaarahana may lahaa xilka adagaadi ballan badanga gaadi, adaalad badanga ballan gaadi, adaaladii badanoo ada ballan gaadi Ilaahay kii la fududaay. Wal Allaahu raxmaan eh an aqbalna bani aadan masuubii koro. Ilaahay ka la garab gala, Ilaahay la garab gala. Haqdi umadi hagsho mogangna hagsho Ilaahay habii intii oo dulmilka dilayna dulmisho Ilaahay hadaahiriya.
Sidoo kale waxaan baaqkaa lamida u jeedinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay dalkaanu magan buu idin yahay, ammaankiisa magan idin ah. Maanta haddii dhibaato iyo fadqalallo dalkan laga abuuro oo amnigu dhibaatoodo, ogaada adduun iyo aakhiraba in Ilaahay wax idinka weydiinayo, ummadda Soomaaliyeed idinkula xisaabtami doonto. Saraakiisha ammaanka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dhiirataan xaqa, inaad ku dhiirataan, inaad ku dhiirataan inaad la shaqaysaan ra'iisul wasaaraha, inaad si dhab ah u garab istaagtaan, inaad ka baxdaan beenbeenayda iyo hunuhunuda iyo muxuu ahaa gacan bidaxaynta, inaad ka baxdaan. Ciidamada qalabka sida, khaas ahaan saraakiisha, waxaan ka codsanaynaa inay dardar geliyaan ka shaqaynta amniga, ra'iisul wasaarahana si dhaba u gacan siiyaan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.